Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo xilka qaadis iyo magacaabis ku samaynayo. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Xigadeyr. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay ta qaranka oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Xilka qaadis ku socota mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex. Ogeysiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ujeedo xilka qaadis. Mudane, waxaan aad kuugu mahad celinayaa muddadii aynu wada shaqaynaynay. Xilalka qaran ayay dabcigeeda tahay inay meerto noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay inaan kaa qaado xilka gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad si niyad same ah ugu wareejiso xilkaad hayso mudane Boos Mire Maxamed oo xilka gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Sidoo kale waxaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warqadani ogeysiin ugu socoto faraya in uu labada mas-uul u kala wareejiyo xilka gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Haddaba madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay gudoomiyayaasha goboladu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu aqoonsaday in baahi loo qabo xubinta jegada gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, waxa uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aansaday in uu mudane Boos Mire Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland afhayeenka guud ee qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.